Xitaa kuwii ciidankeenna inay waxyeelayaan maalinkii hore ay u suurto gashay, saddex laab ayaa laga dilay, saddex laab kuwii xitaa aata weeraray. Ciidankaasi ciidan bilaash ku shiiday maahayn, runtii ciidan cashir adag u dhigay ayay ahaayeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Agoontoodii iyo muxuu ahaayey ciddii ehelada ahayd iyo wuxuu dhibaatadoodiina waa la qaybsanayna xukuumad ahaan. Eegana waan bilownay qorshihii arrintaa wax lagaga qaban lahaa.
Ma jirto. Ninka maanta bariis iib geynaya, bariis ee Ogaadeen meeluu ka quudiyo daydayaya, anigana uu meydkaygii dibadda yaallo, waxaannu ku heshiinaynaa maxay tahay? Waa xabad. Xabadda Ogaadeen soo raac ku dheh. Ka bariiska iib geynaya ina Cagjar hubka ka soo qaada.
Marka annaga iyo shacabka gobolkuba annagoo gacmaha ishaysanna aad baan uga diyaarsannahay. Waxaan u sheegaynaa shacabka deegaanka Soomaalida inay aad iyo aad uga feejignaadaan baan u dirayaa. Cadowgan waxaa weeyaan guracan ee qorshaha foosha xun ku socda inay aad iyo aad uga feejignaadaan, oo sidii markii horeba waxaa weeyaan ay uga feejignaadaan, ay u garab taagan yihiin dowladda, waxaa weeyaan booliska iyo dowladda laabaheeda kala duwan ee ammaanka ay u garab taagnaayeen ee xogta u keenahayeen, inay haddana usii garab taagnaadaan, iyaguna ay ka feejignaadaan baan yaan u dirayaa.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelkiina subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa saddexdaas muuqaal aad arkaysaan aan idiin soo qaaday. Mid waa Mustafa Cagjar, midna waa rag odayaal ah oo hubaysan ood arkaysaan oo u dhashay beesha Isaaq, iyo sidoo kale ciidankii Liyu Booliiska oo ayagana aad arkaysaan waxay leeyihiin iyo waxay ku hadlayaan. Saddexdaas muuqaal ayaa muuqaalkan kugu faahfaahin rabaa. Muuqaalka sii share garee, meel fogna gaarsii, asxaabtan la wadaag. Horta ninkii Mustafa Cagjar ahaa wakaas, xaaladiis waad arkaysaan. Waxaan ogeyn inay xaduudka dowlad deegaankii u dhexeeyo Somaliland inay dhibaato ka taagneyd oo dad badan isku laayeen, marna ay dad New Booliis ku xasuuqeen, marna ayagu lagu xasuuqay. Meeshaasna ilaa hadda wax xal ah aan laga gaarin. Saaad arkaysaanbo, ninkii Mustafa Cagjar ahaa wuu hadlay, si adagna u hadlay. Waxaana keenay ayaa laleeyahay inuu si adag u hadlo markii uu waayey suu rabay inay wax u socdaan ama si asaga qorsheynayey inay wax ku dhammaadaan. Ilaan hadda saan ognahay meesha dhibaatada ay ka taagan tahay ama laisku dagaalsan yahay ama xaaladaha adag ay ka jiraan ilaa cabaar kambo waa meesha dowlad deegaanka uu Mustafa Cagjar asaga mas-uulka uu ka yahay ama madaxweynaha uu ka yahay. Nin kastana meesha asaga uu ka taliyo asaga ayaa la weydiinayaa, cid kale lagalama tashanayo. Waxaan ogeyn marar badan inay maamulka Somaliland isku dayeen inay meeshaas kala xaajoodaan Etoobiya ama ra wasaaraha ama ragga ugu sarreeya meeshaas areas joogo oo saraakiisha ah inay kala xaajoodaan. Saraakiishana ay dheheen annaka meeshana ma qusayso, waxay qusaysaa Mustafa Cagjar ayaa amnigan u xil saaran iyo meeshan asaga kala xaajooda, ayagoo ka goostaagayo oo ka hanqaltaagayo oo yasayo oo Mustafa Cagjar annaka nama matalo iyo saan leh. Muuqaalo badan ayaa jiro oo odayaal ayaga ka hadlay, waa in soo dayn doonaa. Laakiin waxaa la yidhi ninkii dab aan lagu gubanin dambaskiisa lagama leexdo. Ninkii Mustafa Cagjar ah marka marar badan wax wuu xeeriyey, wax wuu xeeriyey, laakiin hadda waxaad arkaysaa xaaladda inay baraka mala gaartay, farahana ka baxday. Waa asaga leh ciidanka anaga kuwii maalinta hore si beenbeena ku xasuuqay ee u fuday inay si beenbeena ku laayeen, mar dambe ooma suuragelayso. Horaan asaga wuxuu islahaa ama uu lahaa meeshan Soomaali ayaa degan, adaa madaxweyne ka, wax kastana waa la xalin karaa. Laakiin hadda waxaad arkaysaa inay xaaladii faraha ka baxday oo weliba maalin maalinta ka dambayso ay kasii darayso, oo dad maxaa la jabhado iyo dad kale odayaal oo social media ka hanjabayo oo waxyaalo badan ka hadlaya ayaad arkaysaan. Meesha lasku haystana ma ahan Somaliland, Soomaali kalena maahan, waxaa dowlad deegaanka Soomaalida uu Mustafa Cagjar ka yahay. Mustafa Cagjarna wuxuu ballan qaaday inuu asaga eriyadiisa ama meesha asaga uu ka xukumo inay noqon doonto meel asaga taladiisa ama gacantiisa ku jirto, cid kale oo loo soo maraya aysan jiri doonin. Waan arkaynay marar badan in ayagoo odayaal social media ka hadlayo oo ninkaas fariin u dirayo le Mustafa Cagjar nama matalo dowlad deegaanka, annaga kamid manin, annaka ayaa leh, annaga ree hebel, asagoo saa dhaw arkayn. Asna intuu muuqaalo soo saaray ama shir jaraa'id uu qabtay inuu yiri cid laga yeeli doono ma lahan, ciddii qabiil ahaan u abaabulan ama qaab reer ahaan u abaabulan wax aan ka yeeli doono ma lahan, meeshan adaa madaxweyne inuu Mustafa Cagjar marar badan yiri waad arkayseen.
Mustafa Cagjar marka hadda saad arkaysaanbo muuqaalkaas odayaasha kale ii dameeyo, waa ciidankii ugu badnaa oo Liyu Booliiska ahaa ayaa waxay kusoo wajahan yihiin xaduudka inay sugaan. Maxaa yeelay ilin xaduudka dadka hadda ay isdagaalsan yihiin ma ahan Somaliland ma ahan, dad badan ayaa meeshaas gabaad kasoo dhigan doono. Sida la sheegay, ciidanka Etoobiya ama ninka meeshaas u xil saarana wuxuu ku amray ciidanka Liyu Booliiska cid kaste oo meeshaas soo gasho ama lagu arko in tallaabo laga qaado si sharciga uu u sarreeyo. Maxaa dhici kara marka, maadaama hadda jabhad laga soo daabulay dhankan, Mustafa Cagjarna uu wacad ku maray inuu xaduudaha sugi doono, ammaankana uu si buuxo ciidankiisa oola wareegi doonaan? Xaalado badan ayaa meeshaas kasoo wajahan. Waad arkaysaan beesha kale oo dhan kale kasoo jeedo waxay leeyiin meeshan dadka anaga ayaa lagu xasuuqayaa, wax soconaya malaha. Laakiin si kastoo aataba xaaladaha meel dheerin ay marayaan. Mustafa Cagjarna hadda sida la sheegayo dulqaadka wuu ka dhammaaday. Saad arkaysaan ciidankiisan heegan ayuu geliyey. Wax kastaba wuxuu yidhi Soomaali abaal ma lahan, wax kasta waxaan ku xalin doonaa tallaabo military si uu sharciga u kala dambeeyo. Meeshaas marka waxaa kaaga cad ama kusoo socoto xaalado innaba aan caadi ahayn ee mar kale laga yaabo in laisku fara saaro. Waxaan ogeyn dagaallo dad badan ay ku dhinteen, dad badan ay ku nafaayeen inay meeshaas ka dhacday oo marar badanna dadka ay ka digayeen. Laakiin hadda wixii fara ay ka baxday labada dhanna, dhankan ciidamay diyaarsanayaan. Mustafana saad arkaysaan wuxuu leeyahay meeshaas anaka ka awood, anaka madax ka ah, saan anaka rabno waa inay u shaqaysaa. Intaas marka Mustafa Cagjar ciidankiisa oga soo baxo, odayaashaas aad arkaysaan, odayaal hadda maanta horta dhalinyara maahan. Soomaalida waxay dhahdaa ninka dhalinyarada ah intuu geed ka boodo iyo tale ka booda. Odayaashaas hadda maanta ad arkaysaan lisma dhihi karo waa odayaal yar yar ah ama dad yar waa lisma dhihi karo. Waa odayaal aad faceka ad aragtaan 80 jiro iyo wixii ka weyn waaye. Waxay baaq u dirayaan ama ay la hadlayaan dadka Mustafa Cagjar kala hadlayo meesha dhibaatadii ka dhacday in la xaliyo ama nabad lagu soo dabaalo. Dadka aaday oo kala hadlayo ay la hadlayan waxay leeyihiin dadka ree hebel soo raacay ama ree hebel dabaqaadka u ah annaka ayaga waxba nooma dhexeeyaan. Horta dagaal wuu dhacaa mar kastana, cid baa ku gacan sarreyso. Hadda maalinta ugu horreeyey waxay lahaayeen beesha Arab annagaa ku gacan sarreyno, ciidanka waa laynay. Haddana maanta ayaga ayaa dhibaato ku jiro. Haddii haddana wiilal kale ama dhibaato kale maanta inay dhacdo dadka usii hanqaltaagaysa oo dhibaato maahan. Odayaashaas marka maanta waxay joogaan da'dii nabadda qaadan lahayd ama Soomaali taladooda la weydiin lahaa ama la dhihi lahaa nimanyo ama dhihi lahaa nimanyo saana ma anfacdo oo wax kasta nabad ayaa nooga fiican, nabadda aan qaadano dadkii dhihi lahaa ay ka mid yihiin. Laakiin maanta waad arkaysaan inay leeyihiin xitaa dadkii nabadgelyada aaday oo nabadda u aaday, maadaama meesha Mustafa Cagjar uu madaxweyne ka yahay, maleesiyaadka inuu kala qaado oo meeshaas labad lagu soo dabaalo, labada xaafad oo isla noolna inay nabad ku noolaadaan ay meeshay ka raadin lahaayeen, ayaa waxay baaq u dirayaan ama hanjabaad u dirayaan ama ay leeyihin waa idin laynaynaa haddaad afaaraad ku jirtaan aad ka bixi weysaan dadkii nabadda raadinaya. Taas marka maanta waxaa la dhihi karaa ayaan darro waayo. Soomaalida waxay dhahdaa meel geela kuwiisa waaweyn oo waaweynka ah ay ka durduriya curudiisa ay ka durdurisay aaranka maxaad u malaysaa? Hadday maanta odayaashii ama ugaasyadii ama waxgaradkii ama ganacsatadii ama cid walbo Soomaali haldoor u ahayd ay jiidaha taagan tahay oo qori social media ay la taagan tahay, ay fariin dirayso, ay leedahay ree hebel dagaalka ha gasho, saasna ma anfac, dagaalan ka xignaa wax kasta ili aminka xal lagu waari lahaa, wiilasha yararka ah maxay sameynayaan bay kulata? Marka odayaasha ayaa dagaal abaabulayo, ugaasidii abaabulayo, ganacsatadii, waxgaradka Soomaalida ayaa jiidaha taagan oo Facebookyada mar kasta le ree hebel baana hala kaco, wax hala dilo. Hadday marka odayaasha saas leeyihiin, wiilashii ama dadkii yararka antay joog way kasii horeen. Ani marka waxaan dhihi lahaa warar horta dagaal wiil ayaa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Cid dagaal guul ku gaartana waa la waayay. Adduunka wax kasta nabad ay ku fiican yihin. Haddii dagaal dhaco, ganacsigaadaa burburayo, amnigaadaa burburayo, wax kasta naftaada riski galaysa, inaad qaxday noqonaysaa. Laakiin haddaad nabad haysato, wax Ilaahay uuntay oo kaa maqan malaha. Ani marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliyey, meel kastoo aan joogno nabadda ha lagu dadaalo. Wax kasta nabad ayaa kuu muhiimsan, wax kastana nabad ayaa naasna lugala ayay dhaha Soomaalida. Wax kasta nabad ayaa ka muhiimsan. Si kastoo hataa wixii xooga kasoo baxa meeshaan in kugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergay, meel fogna gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.